Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, idin lahaantiin meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhuxu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka intuu howl ku jiro waxaad ila socodsiin doontaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah kulamo amni oo ka dhacay deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo taliyaha ciidanka lugta oo ku sugan deegaankaasi. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo lagu soo dhaweeyey banaanbax ayaa ka hadlay arrimaha horyaala maamulkiisa. Dowladda Imaaraadka Carabta oo warqad casuumaad ah soo gaarsiisay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, taas oo ku saabsan shirkadda isbeddelka cimilada. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu doorkaroon warkeena. U diyaar garoowa ayagoo intaasi ka faahfaahsan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Kulamo amni ayaa ka dhacay deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo taliyaha ciidanka lugta oo ku sugan deegaankaasi. Saraakiil ciidan oo ka howlgala deegaanada Hirshabeelle ayaa howlgallo amni ka wada deegaanada maamulkaasi, waxaana kormeer ay ku sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Kulanka maanta ka dhacay deegaanka Biyo Cadde waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka lugta Dayax Cabdi Cabdulle. Arrimaha amniga gobolka iyo howlgallada ayaa diiradda saaray kulanka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa lagu soo dhaweeyey banaanbax, waxa uuna ka hadlay arrimaha horyaala maamulkaasi. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Anas Maxamed Soomane.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi uu hogaaminayo uu muddooyinkii dambe safar ugu maqnaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Wafdiga madaxweynaha waxaa si diiran maanta loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Dr. Shaati Guduud Airport ee magaalada Baydhabo, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha oo soo dhoweyntiisa kadib la hadlay shacabkii soo dhoweynta diiran u sameeyey ayaa ugu horreyn uga mahad celiyey shacabka magaalada Baydhabo isu soo baxa maanta ay sameeyeen, kaasi oo ahaa mid ay ku soo dhoweynayeen madaxweynaha iyo wafdigiisa, isagoo madaxweyne Laftagareen ka warbixiyey safarkii muddooyinkii dambe ugu maqnaa dalka Kenya.
Dowladda Koonfur Galbeed, shacabkeeda, dhaqankeeda, ururadeeda bulshada, haweenka, maamulka degme iyo gobol, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Ilaahay bay mahad u sugnaatay nabad nagu soo celiyey, dib noogu soo celiyey deegaankaannagii, annaga oo muddo 2 isbuuc ku dhow safar shaqo ugu maqnayn dowladaha deriska ah, kuna maqnayn maslaxadda dadka iyo dalka iyo shacabka reer Koonfur Galbeed. Guul iyo gacmo buuxana la soo noqonnay. Adinkana waxaan inkaga mahad celinayaa soo dhoweyntii diiranayd ee aan loo kala harin ee saqiir iyo kabiir dadkii reer Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo ku sugnaa isku soo baxa ay suubiyeen. Aad iyo aadaa ugu mahadsan tihiin.
Laba munaasabadood yay isugu jirtaa isu soo baxaan. Mid tii aad adinka ku tala gasheen waaye oo soo dhoweynta madaxweynaha ahayd, midna anaa in ku soo kordhiyey oo waa u ishaaranaynaa, roobdoon yay noo noqonaysaa insha Allahu, inuu roob khayr qabo uu noo keeno oo Ilaahay uuna qaboojiyaan Ilaahay ka codsanaynaa.
Dhinaca kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka hadlayay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ayaa sheegay in bulshada reer Koonfur Galbeed looga baahan yahay inay garab istaagaan maamulkooda, oo uu sheegay inuu ku howlan yahay la dagaalanka kooxda hubeysan ee Al-Shabaab si Al-Shabaab looga cirib tiro guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxa noo yaallo oo na sugaayo oo dadka reer Koonfur Galbeed oo dhan maanta laga rabo, oo shacab iyo dawlad iyo dhallinyaro iyo haween iyo gabdho iyo dhallinyaraba aan u taagannahay, waxaa weeye la dagaalanka khawaariijta iyo dib u xoraynta deegaanada Koonfur Galbeed, saqiir iyo kabiir. Taasaan u taagannahay. Tan aan ka soo shaqaynay oo garabka nagula siin doono oo dadkii aan soo aragnay oo dhanna ay diyaarka noogu yihiinna taas weeye. Annagana tiibaan u guntanaynaa insha Allaahu. Si guud ahaaneed iyo si gaar ahaaneedba waa isula warsanaynaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Horumar iyo barwaaqo iyo xornimo iyo dalkoo nabada yaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Intaasaana ka wada shaqaynaynaa. Nabaddaasaa naasla nuugale.
Anas Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa warqad casuumaad ah soo gaarsiisay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, taas oo ku saabsan shirkadda isbeddelka cimilada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiska ku qaabilay danjiraha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya Axmed Jamac Al Rumanthi, iyagoo ka wada hadlay xiriirka iskaashiga ah ee ka dhexeeya labada dal iyo sidii loo sii joogteyn lahaa. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa dowladda Imaaraadka uga mahadceliyey taageerada dhinacyada badan ee ay u fidiso Soomaaliya, gaar ahaan dhanka amniga, horumarinta dhaqaalaha iyo arrimaha bini'aadanimada. Danjire Al Rumanthi ayaa mahadceliyey kadib wuxuu xukuumadda Dan Qaran ku bogaadiyey horumarada ay ka sameysay dhinacyada sugidda amniga iyo dowlad wanaagga, wuxuuna adkeeyey sida ay Imaaraadka uga go-an tahay sii joogteynta taageerada uu siiyo Soomaaliya. Danjire Rumanthi ayaa ugu dambeyntii ra-iisul wasaare Xamse soo gaarsiiyey casuumaad shirka isbeddelka cimilada ee COP28 oo ka dhacaya dalka Imaaraadka bisha Diseembar ee sanadkan 2023. Salma Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa ka hadlay dhibaatada Soomaaliya ka taagan tan iyo burburkii. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Saleebaan Xaaji Raage.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute waxa uu la hadlay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan Gorgor. Gudoomiye Shuute waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya tan iyo burburkii, dhibaatada Soomaaliya ka taagan iyo waxa ay salka ku hayso ayuu dul istaagay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Gudoomiye Shuute waxa uu sheegay in dhibaatadu aysan ahayn marxalada dagaal oo keliya marka la eego dagaaladii Soomaaliya kasoo dhacay tan iyo burburkii, waxaana uu sheegay in khiyaano ay la xiriirto arrimaha Soomaaliya ka taagan.
Waxaa halakeeyey dalkaani hagar iyo khiyaano dadkiisa ka dhex jirta ayaa horta intaan soo gaarsiisay dalkan ee intaan ma gaari lahayn. Marmarsiyooyinka la sheego way iska badan yihiin, hala dhaho gacan shisheeye iyo gacmo qarsoon iyo daraf saddexaad iyo waa qof shaqadiisa qabsan waaye hadalkiisaa waa macnaha. Adduunyadoo dhan hadda waxay isku raacsan tahay dal dagaallo ka dhacay gudihiisa uma burburo ee waxaa burburiya dadkiisa oo khiyaanaa burburiyaan keliya. Inta aad hadda aad saraakiisha tihiin ama aad muddooyinka la jooga, meeqa dal oo taqaanaan ama deris nala ah ama adduunyada kale ka tirsan ah inta dhibaata ka dhacday haddana iska ka istaagay dhibaatadii? Waa badan yihiin. Doorasho kasta dhibaata ka dhacday waddamada qaarkood deriska, haddana waa laga socdaa oo dalka sidiisu ahaadaa. Macnaha rabitaanka qofka iyo danta guudaa isku xirreen, danta guudaa la raacaa. Rabitaanka qofka markuu arko inuu rabitaankiisa heli waayo, haddana danta guuda iska raacaa. Dalkan markay dhibaatada ka jirto dagaalla ka dhex dhacay gudihiisa ma aha. Dagaalladu ha ahaadaan kuwo sokeeye qabaa'ilo galeen ama ha ahaadaan kuwo Fidno ah oo sida argagixisada hadda nala diriraysa nagu wadda ha ahaadaan, ama ha ahaadaan xitaa dal kale oo dibadda ka soo duulay, ama diris ha ahaadee ama dal kale oo ka fog ha ahaadee, dhibaato iyo dagaal oo noo geysto kuma burburi karno. Meeshaas waxaa ka cad oo tusaale adduunyada tusaale fiican u ah taariikhda oo taqaana dagaalkii labaadee adduunyada, dalal badan aa ku hoobtay, qaaraa cagta la mariyey, kuwo kale ayaa la gumaystaba intuu dagaalka socdiyey kadibba, kuwo kalena hubka wax gumaadaaba lagu dhiftaba. Soo saas ma ahayn taariikhda? Haddana dalalkii saas ahay oo dhibaatadaas ii gaartay maanta ayagaa waxay daruuriyaadkeena qaarkood iyagaa soo dhoofiyo noo keeno. Intaas keliya maahe, waxbayna taraan, dunida kalena waxbay taraan. Meeshaas waxaa kaaga cad marka oo kaaga muuqanaya dal dagaal ka dhacay gudihiisa uma burburee, dadkiisa oo hagrada ama khiyaanay u burburaan oo u burburaa. Khiyaanadu waa fara badan tahay. Markaan iskoolka dhiganayna oo iskuulka aan joogno, macallimiintu waxay dhihi jireen khiyaanoolayaashu waa afar: mid awooda oo awood lahoon waxba qabanin, wuxuu awooda aanu dalka u qaban, mid waa khiyaanoolay dhihi jireen. Waxay dhihi jireen mid xaqa og oo runta og oo aanan sheegin naftigiisa waa khiyaanoolay dhihi jireen. Mid hantiile ah oo taajir ah oo aanan danta guud waxba ku bixinin waa khiyaanoolay dhihi jireen. Mid aqoon leh oo hal abuur leh oo aqoontiisa dadka iyo dad dalka aan ku saaciidinay naftigiisa waa khiyaanolay dhihi jireen. Carabigaa lagu qaadan jiray waagaas, waxaa la dhihi jiray alkhaa'inuuna arbacatun: qaadirun lam yafcal, wa lisaanun lam yatakalam, wa qaacidun lam yubaadir, wa ghaniyun lam yunfiq. Saasaa la dhihi jiray macnaha. Waagaasi annaga aad muu fahmaynina moogtahay maxaa khiyaano dadkaas loogu soo koobay oo maxaa loogu soo koobay is dhihi jiray. Laakiin Ilaahay wuxuuna soo gaarsiiyey xilligaa aan joogno oo hadda ah oo aan gasadii hagarta iyo khiyaanada aan ku noolnahay. Meeqa qofaa taqaanaan oo shaqo uu awooday inuu qabto aanan qabanin oo ka seexday? Inuu ka seexday keliya maaha, meeqaa taqaanaan oo shaqadii loo dhiibay inuu sax u qabto si cagsigeeda u qabto oo ka shaqeeyey? Waxaa aragteen soomaha saraakiil la dalacsiiyey oo darajo la siiyo, dalkan amnigiisa suga inta la dhahay, ayaga laftigooda qaraxa soo geliyey. Ma jirino? Ma arkino? Meeqaa aragteen ganacsado ah oo hantiilo ah oo lacagtii danta guud canshuurta intuu la dhuuntay haddana siiyey kuwa argagixisada asoo lafihiisa u baqaa dhahay, kadibna asaga ay qarxiyeen gurigiisii, ee cunugiisina ay dileen asaga? Markii dambe ilaa iyaga la dilo la dhaho waa idinku qaldanay, idinkama idiin wadin, war waa bixinayna canshuurta, maxaa ii dhaafteen idinka kuwaan siinayo ima dilin markuu dhahay, war waa kugu qaldanay, raali naqa la yidhi dadkii ehladiisi markay tageen meesha. Meeqa saasaa jirto aan la arkay? Ma dhowa. Meeqa qofaa dembigii ogtaha la qarisay oo xitaa maxkamadii marka laga wacaa ka been sheegay? Waa badan yihiin dembiilayaal badanaa waddada socdo. Sababta la xiriirta keliya waxaa waaye inaanan la dhihin ninkaan maalintuu dembiga gelaya anaa u jeeda maxkamaday qaba aanan la dhihin. Waay wuxuu og yahow qofka qariha macnaha sheegi maayo. Meeqo aqoon-yahan oo ama hal abuure shaqadooda awooddooda waxbarasho u xayray in ay iyaga marka hore ay xil helaan, ay hoggaanka iyaga naqdaan, kadib aan u shaqeeyayna hay dheheen. Oo haddaad hoggaanba kasoo socon meesha oo dhibaata ka jirta, yaa u shaqeeyay? Jinni baa u shaqeeyay? Aqoontaada yaa u shaqeeyay?
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Aada buu umahadsan yahay wariyaheena Saleebaan Xaaji Raage. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabgabeyneynaa warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhuxu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaad la socodsiinaysaa anigoo Salme Xaaji Xuseen. Taan kulmi doono wararkaani warar lamid, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.